Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Qisadan ayaa qisa aad murugo badan runtii. Waxay ku bilaabaysaa qisada seetan. Waa habeen iyo xasuus mugdi reebay. Waa habeen aan qalbiga ka goy doonin. Sanadku waa 2017-kii Juun 14-kii ee habeenimaa. Bisha barakeysan Ramadaan waa 16. Goobtii deegaanku waa Muqdisho, caasimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu soo afurtagnay anigii xaaskayga maqaayad lagu magacaabo Pizza House ee ku taala agaarka Hotel Jahwara ee dhabarka dambe ee suuqa Yaraha Banaadir. Afarkii ayaanu halkaa ku samaysanay, waxaana safarigu ahayd xaaskayga Luula, gabarteeda Mutaas oo ka yimaada dalka Mareykanka. Waxaan wada qaadanay waqti qurux badan oo aan horeba u wadaagin, maadaama in badan aan kala maqnayn, balse caawa waa habeen qurux badan waayahana nololeed. Saacad yar kadib waxaa isbedelay jawiga goobta. Waxaa ka dhacay waxaana halkaa kusoo koobi karayn dhagaha iyo indhaha aadamaha aan roonayn. Qarax iyo gaari xoogan ayaa hal mar goobta ka dhacay oo anigii is arki weynay. Uurka iyo qiiqada iyo holaca meel kasta gaaray. Ma jiro qof kale xaaladiisa ka warrami karaa oo nin kasta tiisii yareed buu la wareersan yahay. Waxaad malqaysaa qaylada iyo buuqa ka yeeraysa dhammaan dhibanayaasha, sidoo kale dhaqaqabayaasha meesha soo galay oo dadka tooganayay. Nasiib iyo qadarta Rabbi lama baajin karee, balse tani urigo iyo xanuun badan. Waxaa halkaa ku geeriyootay wirdad badan oo ay ka mid tahay Luula, marwadii nolosha iguma taaneynaysay, gabartayda Mutaas oo dhaawac, waxaana ka go'day gacanta midig, halka aniga ahay mid qaraxa ku waayay mid ka mid ah labadayda indhood iyo gacanta midig, lugta bidix naafo ka ah oo aan awoodin inuu ku socdo maanta. Ma jiraan xanuun iyo murugo ka weyn habeenkaas waxaa ka dhacay hoteelka Pizza House. Ramadaan dadka wada cibaadaysanayaan ayay ahayd. Luula waa markii ugu horeysay ee timaado Soomaaliya. Waxay ku dhalatay dalka Sacuudi Carabiya, halkaas ayaanay kaga sii dhooftay oo waxay halkaa ku timaaday inay nala ciido, maadaama aan noqonay waalid aniga iyo Luula oo si wada jir ah u ciidana gabarteena Mutaas. Nasiibka iyo qadarta lama baajin karee, fursadaas nafta ayaa la dhaafiyey. Nafta ayaa la iyadoo maanta dhan soomaneed, adduunkana rajo iyo mustaqbal dheer ka lahayd. Qorshahayaga waxa uu ahaa inaan 16-ka Julaay 2010-kii u safrno dalka Turki, halkaasoo boroseys laiga bilaabayay, balse qorshaha Allah ayaa wax kasta bedelay oo na kala geeyay. 2016-kii ayaan ku waayay walaalkay qarax ka dhacay hoteelka Zayla Al-Shabaab ku geysteen. Aabahay ayay dileen 2023-kii Diseembar Hotel Xayaat. Walaasha iyo ninkeeda waxay dileen 2019-kii qarax ka dhacay Saxafi Hooyo. Waxay ku dileen afafka hore ee hoyga ka dambeeyay degmada Howleed ee 2017-kii. Dunida qof kale oo ehela igama aysan tegin. Dhammaan waxay ka yeeleen waxay dilaan iyo waxay qarxiyaan. Hadda aniga iyo gabarteeda Mutaas oo naafa ah ayaa ku nool dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Ma jiraan nolol ka adag ama ka xanuun badan noloshan, waayo qayb ka mid ah aasitaanka labadeeda waalid waxaanu ahayn naafo walaalahay. Sidoo kale walaalkay noo sheegin, xataa waan awoodi weynay inaan tago halkii lagu aasayay. Qalbiga ayaan kaga ducaynayaa maalintaas. Iisoo ducaya walaalahayow inuu iyagana u naxariisto, anigana Ilaahay ii gargaaro.